Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa barnaamijkan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa maxay tahay sababta Netanyahu u doonayo in bisha Ogost ugu dambayn uu qaato heshiis xabad joojin ah oo la xiriira dagaalka Gaza. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xaaladan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa caro weyn oo ka taagan dalka Maraykanka kadib markii madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka Trump sidii dadka Falastiiniyiinta loogu barakicin lahaa dalalka Etoobiya, Libiya iyo Indonesiya. Dhammaan macluumaadkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qorshahan falcelinta ka dhalatay ee Israa'iil ku doonayso in Maraykanku ka caawiyo sidii loo barakicin lahaa dadka reer Gaza. Ee waxaad inoogu bilowdaa warbaahinta Israa'iil iyo waxa ay ka qortay xilliga la filayo in Netanyahu uu qaato heshiis xabajoojin ah.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa inay calaamado badan jiraan ee muujinaya in heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo oo lala gelayo ururka Xamaas inuu dhow yahay. Hase ahaatee, wakhtiga heshiiskaasi la dhammaystiri doono ayaa lagu sheegay xilliga uu dhammaanayo kalfadhiga baarlamaanka Israa'iil ee xilliga xagaaga ku jira, iyada oo aad ay u baahsan tahay in cambaareyn ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka soo wajahayso dadka Israa'iil iyo siyaabaha oo la tacaamulayo arrimaha wadaxaajoodka. Waxaana digniin laga bixinayaa caqabadaha issoo taraya ee askarta ku soo food yeeshay ee ka dagaalamaya marinka Gaza, waa sida hadalka loo dhigaya. Shai Bezin oo hore u ah la taliyihii xagga warbaahinta ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xaqiijiyey mar uu la hadlayey janalka la yiraahdo janalka 13aad ee Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uunan heshiisna soo gebagabayn doonin inta ka horeysa 31-ka bishan Juulaay lagu jiro. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay xilliga uu dhammaanayo kulanka kalfadhiga baarlamaanka Israa'iil ee xilliga xagaaga, iyo cabsi laga qabo haddii uu heshiis qaato in xubnaha ku jira dowlad wadaagiisa ee wasiirada ah, sida wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir, inay xukuumaddiisa ka baxaan ayuu ka baqaya.
Waa gartay. Maxay tahay xogta warbaahinta Israa'iil ku sheegayso in maamulka Netanyahu uu wadaxaajoodka Dooxa ka sameeyey tanaasul?
Tamir Murag oo arrimaha siyaasadda lafagura oo la hadlayay janaalka 14aad ayaa ku tilmaamay waxa Dooxa ka socda in aynan ahayn wadaxaajood ee sida caadiga ah, ee uu yahay in hal dhinac uu tanaasulaad fara badan sameynayo, dhinacaasna uu yahay Israa'iil. Sida laga soo xiganayo ninkani ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay samaysay tanaasulaad aada u weyn oo ay ku jirto in ay ka baxaan goobaha istiraatiijiga ah ee muhiimka ah oo ay dagaalka ku qabsatay kadib markii dagaal xoog leh dhiig badan ku daatay, ciidan badanna oga dhinteen ay deegaanadaas qabsadeen. Muraag ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in Netanyahu uu muujinayo in uu rabo in heshiis deg dega la gaaro. Arrintaana waa arrin aan horey loo arag, xataa haddii ay u baahnaata buu yiri in uu tanaasulaad dhinaca kale weyn ka fili waayo, sababtoo ah dhinaca kale ayaa waxaa leeyahay wax tanaasulaada ma sameynayaan. Wuxuu ku nuxnuxsanayaa ururka Xamaas in maababka sida loo baxayay ciidamada in loo soo gudbiyo ama qariiradaha oo ay ku jirto tallaabooyinka hoos loogu dhigayo ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza ku sugan, iyo taasoo tilmaamaysa baa leeyahay sida ay labada dhinac faraqooda u kala fog yahay marka ay timaado wada hadallada.
Waayahay, maxay tahay rajada soo kordhaysa ee laga qabo wadahadallada Dooxa oo ah in la gaaro heshiis?
Amichai Stein oo khabiir ku ah arrimaha diblomaasiyadda oo la hadlayay janaalka 24aad ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in rajada weyn ee wadaxaajoodyada ay qabaan ee ka qayb qaadanaya wadahadallada, gaar ahaan marka ay timaado Israa'iil in ay qariidada gudbisay la xiriirta ciidamadeeda meelaha ay geynayso muddo 60 maalmood gudahooda iyo xabajoojinta la filayo inay meel marto, oo ay ka mid tahay inay ciidamadooda kala baxaan Morag oo ah goob kala qaybisa Khan Yunis iyo Rafax, iyo in hoos loo dhigo ciidanka Israa'iil ee deegaanadaasi jooga, ayaa waxa ay muujinayaan yadidiilo. Hase ahaatee, Stein ayaa sharaxaya in arrimahani cusub loo tixgelinayo marka ay timaado dhinaca wadaxaajoodayaasha in ay tahay horumar weyn oo xagga wadahadallada laga gaaray. Hase ahaatee, macnaheedu ma aha in heshiis si dhaqsaa lagu gaarayo. Waxay u baahan tahay dhowr maalmood in wadaxaajoodiyo kulul inay socdaan oo aan loo kala kicin, taasoo weli loo baahnaan doono in lagu xaliyo meelaha la isku haysto iyo qodobada la isku haysto. Wuxuuna tilmaamayaa in ay xadidan tahay tanaasulaadka ay dhinacyada sameyn karaan ama waxa isbedelaya markay timaado arrimaha amniga. Yaron Abraham oo arrimaha siyaasadda ku takhasusay ayaa asna janaalka 12aad u sheegay in wadaxaajoodayaasha ay markii ugu horreysay muddo toddobaadyo ah ay faahfaahin soo saareen la xiriirta maxaabiista la kala bedelanayo, iyadoo aanan tiro rasmi ah ilaa ay hadda sheegin. Waxaana uu digniin ku bixinayaa in magacyada iyo cidda maxaabiista ee la soo deynayo dhinaca Falastiiniyiinta aanan heshiiska lagu dari doonin, taasoo laga yaabo inay dhaliso buuq siyaasadeed ka dhaliso xukuumadda Israa'iil iyo golaha wasiirada. Abraham ayaa waxa uu sheegayaa xaaladda hadda taagan ayaa tilmaamaysa in wadaxaajoodyada ay marayaan meel xasaasi ah, inkastoo in heshiis la saxiixo ay weli u baahan tahay maalmo badan. Taas macnaheedu ma aha in saacado ay heshiis in la gaaray ay ka dhiman yihiin iyo maalin iyo labo sida ay dadka qaar la tahay.
Waa gartay. Khabiiradan waxay sheegayaan in dhinaca Israa'iil iyo Netanyahu ay sameynayaan tanaasulaad. Dhinaca Xamaas maxaa laga ogyahay oo tanaasulaad ay sameeyeen?
Wadaxaajoodyadan laba goor oo hore ayaa heshiis la gaaray. Labadii goor oo horena xabad joojinta waxaa jebisay Israa'iil. Xamaas marnaba la fili maayo in ay samayso wax tanaasulaada iyadoo aan la meel marin heshiisyadii horey loo gaaray oo Israa'iil ay diidaneyd. Waxaana muuqata hadda inay Israa'iil garwaaqsanayso markay fiiriso xaaladda adag ee ciidankeeda lasoo gudboonaatay. Waxaana muuqata Xamaas mowqifkeeda inuu yahay danaha Falastiiniyiinta wax kasoo horjeeda iyo wax la xiriira in xadgudub lagu sameeyo goobihii hore ay u maamuli jireen marnaba inayna ogolaaneyn. Israa'iilna waxay ku doodeysaa haddii aan ka tagno goobahan, Masar ayaa hub laga soo disinayaa. Masarna hub loogama soo disiyo Xamaas, waxa weeye marmarsiya ayay ka dhiganaysaa Xamaas hubka ay ku dagaalanto ayadaa samaysata. Haddana xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa qasbaysa in heshiis la gaaro, sababtoo ah ciidanka Israa'iil maalin maalin ka dambeysa god dheer ayay ku dhacayaan, waana ku hoobanayaan dagaalka.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno macluumaad xasaasi ah, balse qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Maxamed, inoo bilow falcelinta ka dhalatay qorshaha Israa'iil ku doonayso in Maraykanku gacan uu ka siiyo sidii dadka reer Gaza loo barkicin lahaa oo loo geyn lahaa dalal ay ka mid yihiin Libiya iyo Etoobiya iyo Indonesia.
Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool iyo waxa ay xukuumadda Maraykanka ku tilmaamayso in ay sameynayso ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin wax laga yaqiiqsoodo. Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Chris Van Hollen la yiraahdo ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aynan waajib ahayn marnaba inay si cad uga qayb qaadato isirsifaynta ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Arrintan ayaa waxa uu ku qoray bartiisa X, waxaana uu ka hadlayey codsi ka yimid madaxa ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil, David Barnea, oo kaga codsanayo maamulka Maraykanka inay gacan ka siiyaan Israa'iil sidee boqolaal kun oo Falastiiniyiina marinka Gaza oga barakicin lahayd. Hollen ayaa ku baaqay in codsigaasi uu yahay wax lala yaabo oo yaqiiqsiyo ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay codsigaasoo kale soo jeediso.
Muxuu yahay baaqa senatorku uu u jeediyey maamulka Donald Trump?
Senatorka ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday dowladda Maraykanku marnaba in aynan xaaladda marinka Gaza ka socota aynan faraha la gelin, wuxuuna ku sheegay in dowladda Maraykanku aynan si cad oo buuxda uga qaybgelin isirsifaynta dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza lagu sameynayo. Janaalka 12aad ayaa soo xigtay ilo aanan magacooda la sheegin oo sheegaya in madaxa ciidamada sirta Barnea uu kulan yeeshay xilligii toddobaadkii lasoo dhaafay waqti kamid ah uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, waxayna ku kulmeen dalka Maraykanka, wuxuuna weydiistay in Maraykanka uu gacan ka siiyo sidii lagu barakicin lahaa boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo marinka Gaza ku sugan. Waxaadna moodaa in wadamo badan la rabo in laga dhaadhiciyo sida Libiya, Etoobiya, Indonesia sidai dadkaasi u qaadan lahaayeen. Ilaha ayaa waxay sheegeen Barnea ayaa waxa uu u soo jeediyey Witkoff in uu kharash siiyo dalalkani uu uga bedelanayo inay qaataan boqolaal kun oo Falastiiniyiina oo marinka Gaza laga barakicinayo.
Waayahay, dhinaca kale haddaynu ka eegno, muxuu yahay qorshaha wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu soo bandhigay ee la xiriira barakicinta dadka reer Gaza?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sidoo kale dabool ka qaaday qaabka uu noqon doono qorshihiisa cusub ee lagu abuurayo waxa uu ku tilmaamay magaalada bini'aadanimada ka koobnaan doonta teendhooyin in laga dhiso meelihii la burburiyey ee marinka ka tirsanaa marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax, halkaasoo la rabo in la isugu geeyo ama loo wareejiyo 600,000 oo Falastiiniyiina wejiga koowaad, kadib markii baaritaan xoog leh lagu sameeyo. Haddii ay arrintaasi ay ogolaadaan inay si ikhtiyaara u baxaan. Sida laga soo xiganayo idaacadda rasmiga ee afka Hibriga ku hadasha, magaaladan lagu sheegay inay tahay magaalada bini aadanimada ayaa waxaa laga dhisayaa inta udhexaysa marinka Philadelphia iyo Murang oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Xilliga xigana dhammaan Falastiiniyiinta Gaza ku nool ayaa lagu soo ururin doonaa halkaas. Ka hor inta aanan la howlgelin, waxa lagu sheegay in Israa'iil ay rabto in ay ku dhiirogeliso dadka inay halkaasi aadaan, iyadoo Tel Aviivna ay ku andacoonayso dadka inay si ikhtiyaara dadka Falastiiniyiinta u bixi doonaan oo halkaasi u aadi doonaan. Taasna waxa ay dhalisay cambaareyn meelo badan ka timid iyo in wadamo badan oo caalamka ay diidaan iyo hay-ado badan oo xuquuqda aadanaha u ololeya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa ku kalafaya Israa'iil inay ka dalbato Maraykanka inuu gacan ka siiyo barakicinta dadka reer Gaza, waa haddii ay u suurto gasheen?
Dhowr sababood oo aas-aasiya ayaa khabiiradu ay ku sheegaan. Mar waxaa la yiri dhaqaalaha wadanka Israa'iil ayaa afka ciidda gashtay oo waxaa laleeyahay sicir barar xoog ayaa jira. Midda labaad oo ayadana la sheegay ayaa waxay tahay In ciidanka Israa'iil ay maareyn waayeen dagaalka oo ay aada ugu hoobanayaan oo aynan taag iyo tabar u haynin ururka Xamaas in ay sidii ay hadafyadii dagaalka Israa'iil hore ugu sheegtay ay meel mariso, inay hubka ka dhigto ama xoog u qabsato. Sababahaas ayaa waxa ay keenayaan Israa'iil inay garwaaqsatay inay ciidankeeda jabayaan, haddana si dadban ayay wadanka Maraykanka u weydiisanaysaa gacan. Haddii si kale loo dhigo, khabiirada qaar waxay leeyihiin waxa ay rabtaa in mashaakilka ciidankeeda ay ku jirto marayka Gaza kasoo food saaraya in uu Maraykanku maareeyo oo uu kala wareego, maadaama ay tabar iyo taag midna weyn. Nin khabiira oo Falastiini ah oo arrimahan ka hadla ayaa waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil labadaba muddo dheer ayay shaqaynayeen dagaalkan. Hadda waxaa muuqda in uu marayo heer Israa'iil aynan keligeed maareyn karaynin. Haddana waxaa lasoo gaaray xilligii uu ninkii dagaalkan u suura gelinayey in Israa'iil ay qaadho ama gobolka cidday rabta ay ku duusho, diyaaradaha, hubka, saanada, wax walba siinaya ee dhaqaalaha, ayaa hadda waxaad moodaa in arrinta Israa'iil ay miiskiisa soo fuushay, sababtoo ah Israa'iil waxaa caddaatay marka la fiiriyay gantaalada joogtada ah ee kasoo dhacaya dhanka Xuutiyiinta ee lagu duqeeyey airportkii labaad oo ay u wareegayeen dadka rayidka inay ka dhoofaan la duqeeyey, iyo in airportadii iyo dekadihii ay xiran yihiin, haddana dhaqaalihii iyo suuqiina xumaaday, haddana ciidankeeda inuu jabo uu qarka u saaran yahay, ayaa waxaad moodaa ergeygan la diray madaxa ciidamada sirta ah inuu si toosa ugu sheegayo Maraykanka: dagaalkan anaga ma maareyn karno, sidii 12-kii dagaalkii 12-ka maalmood socday Iiraan oo kale ay ugu jabeen ayaa hadda ciidankoodii qaata ayay taagan yihiin. Waxaana muuqata in Israa'iil hadda ay tanaasulaadna miiska wada hadallada ka samaynayso, Maraykankana ay ka codsanayso haddii ay gurato oo ay meesha ka baxdo, haddii Xamaas ay meesha sii joogto, in Israa'iil ay khatar ku jiri doonto, sababtoo ah bay yidhaahdeen, sida khabiirada hadalka u dhigeen, godad fara badan oo dhulka hoostiisa oo dhowr dabaq ah ayaa u samaysan Xamaas oo ay muddo dheer ku dagaalami karaan. Hadda ayaa waxaad moodaa, buu leeyahay khabiirku, inay Israa'iil garwaaqsatay xaqiiqada ururka Xamaas iyo awooddeeda.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed, waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetkan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Wixii ra'yigiina qaybta hoose fariimaha noogu soo wadaaga. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale.
Oo aad ku guulaysanayso fursaddan. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.